Tusi videoga.
Video way soo duubtay Maryan oo ay dhaga hadlayso.
Guys, hadalka si fiican u fahma, okay? Ha, awow, khadkaa kaa xun, maxaa kuu sameeya aniga?
Video ay soo duubtay waa kana, dhegeystayaa.
Dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga, waa idin salaam asxaabta qaaligeyga, waa salaaman tihiin dal iyo dibada meesha ku heshiiyeen, waa idin salaam friendskayga quruxda badan, macaanta badan, yaa allaabo camaamada. Friendskayga waa idin salaam, salaantaa idinkaa iska leh inta igu xiran, yaa inta Marin Abuu, tiim Marin Abuu oo ku xiran, waa idin salaamay. Inta caloosha ka xun hee waa is yaqaaniin, inta caloosha ka xun waa istaqaanaa. Allah idin nadiifiya caloosheenina, laakiin shaqaysta, wax la imaado, nin walba wuxuu la imaado oo leeyahay boodboodka iyo haa kumanti qorowga iyo iska dhaafadee kumantiyada aad meelaha ku qoraysiin. Roorna ma aha, waa la kala tegi, roorna ma aha. Kumantiyada meelaha aad ku qoraysiin iska dhaaf, wax la imow, waxee la imow adi. Haddaadan la imaan guriga hooyadaa jiifa, guriga hooyadaa waa taqaanaa miciin waxa ku waalayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, aadna boodboodaysid. Waa idin salaam asxaabta qaaligee, waa salaamantihiin dal iyo dibad meesha.
Waa aragtay mahano.
Guys, Guys, waa aragteena oo malaynaa hadalka qaabka u dhacaayo iyo dhiga hadalka. Ileen wax walba waxaan ka rabnaa annaga. Nasro waa walaashay, mayna adeertay, gabadhaasna waa walaashay. Wax walbo say u cad yihiin waay. Okay, waa garanay, sidaa.
Messagekaas markay soo duubtay Maryan ee videoga soo duubtay, habeenkii markaan arkay waa fahmay in anli i hasto kumantiyada meelaha lagu soo qorqoraayo.
Wasiiradda hawarar mudgal, wasiiradda mudgal, ha sidaa.
Videoga markaan arkay ee dhahday Maryan kumantiyada meelaha lagu qorqoraayo.
Abaay mari, sidaa, Ha ku soco.
Markay dhahday waa fahmay in ani messagekaas ani inuu ii socdo, waa fahmay. Taleefoonkaas soo qaatay, Maryanaan wacay, way iga qaban weyse. Waxaan is dhahay ama si kale wax loogu sheegay. Okay, videoga odagaygaan tusay, waxaan dhahay Maryan videogaan soo dubta, wax colaad mana dhex yaalin, wax xumaan nagama dhexeenin, messagekaasna anoo igu socdaa. Markaas wuxuu yidhi magacaaga mee sheegtay? Maya, waa khaldan tahay, khaleexo messagekaasna iska dhig. Waa kasii socday. Maalintii kale wax badan ma u dhexeeninba, 2 maalin 3 maalin.
Ku soco, qadkaa kaa xuna oo malaynaa. Guys, ma lee maqlaa aniga? Horta xaggayga ma la maqlaa? Nasra ma maqluusi hadalkeeda? Guys, ma lee maqlaa aniga? Halo?
Aha, way maqlooyin, haa, isoo qorin, haa. Maqli garaad asoo qofka ku xun waa malena. Malay maqlooyaa?
Waa lagu maqlaa, qalbi, ku soco. Garaad, hadalka Nasra ayada u daa, markay dhammaysato wixii su'aale iyo waxay dadka rabaan markaasaa la weydiinaa. Ku soco.
Marka messageka hadda aan idin tusaayay waxaa soo labeeyey baabaa iyo ayada oo isla joogaan iyo video soo duubeen oo ay dhaga hadlayaan. Marka waa caddaystay in marka horeba shaki ma iiga jirin in anli ii haysto, waa fahmay.
Nool.
Videogaasay soo duubeen.
Rijaal ragga kiisa saxda asaas waa.
Lasoo qabanayahay magarad kaamadi kaabe. Marka waxaa idin sheegay saaxiibayaalow, dalcadan waa la fuulay, adigana dalcadan soo fuul, cid kaa daba qaadanaysa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aniga khadka iga xuna waa bedelanaya, sida.
Marka maamada faraxsanaya bejka inaad soo muuqdo.
Maasha Allah.
Ku soco abaay, ku soco, ku soco. Anaa ii joojina, ku soco, ku soco. Hadalkayga hadduu gadaal kaa soo gaaro, ku soco.
Beejkiis waa imaana ani.
Xaasu bejkay waa imaanay.
Messagekaas markaa arkay waa xaqiiqsaday marka Marka hore
Maxay tiri? Iikaadi, wasiiradda caanigaroorka habar, iikaadi, hadalkeeda ha dhammaysato. Sida.
Marka horeba waa ogaay in messagekaas ani oo igu socdo, kumantiyada meelaha lagu qoraayo intaasaan ka qaatay, inaa ani igu wado meeshaasaan ka fahmay. Okay, waxaa soo labeysay mid kale oo saddexaad ah. Beejkeeda waa laga bixiyey, ma ku jiro. Ani maba arkay, baloogaan ii saaray. Koleyba dadka way arkeen oo Maryan ee caadi u dhaga hadlaysa ee leedahay Faadimo Qaasina la koobiyeynayaa, Luul Jeelaaniya la raadraadinayaa, koobigana ma haysatid, originalna ma haysatid, dhexdaa ku dhuntay, ani ima gaaraysid. Message oo noocaas, video noocaas ay soo duubtay. Kadib waxaa dhacday intaasayna kala joogta aniga Maryan. Waxaa dhacday kadib in oo ay isoo wacdo gabadhan, hataa baraha bulshada la keen codkeeda waa aragteen, Maryan Xasan Gurey ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Haye walaashay, ma fiican tahay? Waa isalaanay." Waxay igu tiri, "Okay, heesaan kaaga beenayaa." Waxaan ka hadalnay in maxaa iisoo xiriirin weysay Nairobi markaa kasoo tegayseen, weelkaama idin sameyna, waa ogtahay. Gabadhii wanaag noogu soo dirtay.
Hooy, wasiiradda male maqlaa? Maama wasiiradda male maqlaa aniga? Ha, aadawey aadawey. Hay hay.
Wax xumaata nama dhex marin, wax colaad ah oo aan isku geysana ma jirto. Maryan shalay wanaagaa naga dhexeeyey, dad walaala ahayn. Way i xumeysay, anina anigoon xumeynin aan iska dhigay Maryan, saasaan ku kala harnay. Barbaleen kale iyo wax kaloo ka dhexeeyo anaan ogaay ma jirin.
Kusoo qadka xisa.
Qadkaa xuna umaleynayo way ka baxeen. Waa limaqluya maano haa, iisoo qoro haddii limaqlayo.
Guys, fiiriya, 2000-aa ka dhiman. Idhegeysta, meeqaa ugu dhiman? 100,000, 100,000 waxyaraa ugu dhiman. Absolutely. Sidaaya aan hambalyeeno. Mi maqshaa, abaya Nasro?
Waa ku maqlahaa.
Geego haddana meeqa? Ah, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka markay meesha noo joogtay ee gabadhii ee ii sheegtay in barbaleen ay dhex marin oo xumaatay ay ku kala tegin, gabadhii heeska aan u sameeyey, dad badanoo wax dhahay arkaya in gabadhaasaa isku dirtay.
Ikaadini qadkaan bedelana.
Gabadhaas Maryan Xasan Guri la dhahaayo wax ay shaqo ku leedahay dagaalkan amba wax ay iida ee lug ku leedahay amba ay ogtahay ma aha. Maryan iyo ani markay saan igu sameynaysa Maryan, gabadhaana ani ma aqoonin oo macnaha ma isxariirinaynin, aqoon waa naga dhexaysa hore, laakiin isma xiriirinaynin, isma soo waceynin. Ayada iyo Maryanna wax colaad ee markaas kama dhexeynin, way xiriirayeen. Maryanna afkeeda ku caddaysayba waa ay gabadh leedahay aniga adiga waxba ma iga haleenin, dadka aniga ayaga colaadaa noo dhex taalaa iyo gabadha kaloo abwaanada oo ayadana aniga nogala wada waa aragteen. Coday duubtay Maryan, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marya Xasan, dhegeyso. Ani horta walaashay ay tahay, walaashay igu weynaa tahay, inaan kugu xadgudbo ma jecli, inuu wax adig ku dhibaayo aa sameeyo ma jecli. Waxa waaye horta dulmiga waa laga fiican yahay, inaad meelaha iga xaagatan waa laga fiican yahay. Anugu waxba dagaalba ogeen oon waxba ogeen aan heshiini, habarteena heshiisay, si qof weyn soo dhexgalay, walaashay ani iga weyn Xaliim Abuula soo dhexgashay oon ku heshiini, waa ogtahay. Dagaalkaas ka dambena, heshiiskaas ka dambena, ani dagaal ma ogi oo Ilaahay ila ogyahay, Rasuulka Maxamed ila ogyahay, oo ilmaheyga uwad la-aan Allah idhigo ma ogi. Adiga colaadan meesha ka keensatay iyo cidda kuugu soo qufushay, ciddaasaan kaa rabaa. Horta miiskaan u fadhiyaa.
Mafahanti? Cadday Suufi iyo anigaa isdagaalnay, laba beriyaan col ahayn. Maalinta saddexaad adoo haatamaya isoo gashay. Haatifkan adiga waxa kuu soo sheegay oo dusha kaa soo saaray marga abuwa saan ku tiri, kan ku tiri ku dhahay, horta waa kaa rabaa inaa ii keentid. Cidda hadalka ku dhahdana waa kaa rabaa. Wataanii shay dagaalka aniga aan ku jiro waa dagaal ani ii socdo, ani iyo fanaaniinkan loo socdo. Mafahanti? Naagta Nasra baa sharax la leeyahay iyo ani meeshay noo gaarto waayo. Horta taas qabso. Jinina miiga furfuraay. Hadday Suufina jini igama furfuraay, abwaanad waayo. Mafahanti? Dagaalkaas aniga ii koonoo socdaa. Marka adiga dagaalkan ha isku soo darin, shaqana kuma lihid, wax oo adikaa oo kaa quseyna male. Ani walaashayaa tahay, wejigaan shalay kugu bartayaa maantana kuu hayaa, walaaltinimadan shalay kugu bartayaana maanta kuu hayaa. Ani qof war ii sheegay, qof war ii sheegay shaqadii ninkii dhoo Maray Xasanaa maanta saan ku tiri haye, horeyaan kaaga socdaa. Ma fahanti? Dusha iskama saaro. Anay howl kale ii jaran tahay, see mustaqbalku gaartaa, see ubadkaaga u horumarsiisaa ku jiraa. Dagaal ma ku jiri walaa dagaalkaagana ma rabo. Haddii aan maanta ii hor imaado waa kugu duufa idhahdataa, wallahi nana gacan kuu qaadin, adaa siirata iga samays kartaa, bixi kartaa oo ma fahanta warkeyga. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ani Cadday Suufi iyo Nasra Baasharax banaag dhaafaysa miye mikasta ani ikameesha noo gaarta waa shu'uunay iika ku jirin isku soo darno. Maryam Xasan adi afaaraha ma soo gelino. Ani wax been ii sheegay moo haddee naagta horta naagta beenta iga sheegtay iyada waayan ku dhahay ani, laakiin ballan waa mustaqbalkeeda inuu u burburo ma dhaafay ani iyada. Naagta ani adan iska kee wado iyada waayo, naag kale maaha. Waxba ha qarin, adig hana gagambinin. Aniga nabadan kugu ogaay, hees iisoo duuba itiri, heestaadan kugu soo duubay. Ani haddaa gar iwaastaa inay soo wacdaa dhigi kartaa, naayaa noocan iyo noocan maxaa u samaysay dadkan? Aniga adii madaxaaga aan isku dagaalnay maxaa ugu soo heesta waa idhihi kartaa. Ani wejigeyga ani oodkaama saarna taashana soo wacaysa waxaa rabtid dheesi ah waa idhihi kartaa. Mikasta warkeyga Xamiida haddii isoo wacda ani oo xalay wixii isdhahdeen dhan ayda ii sheegtay. Marka waxaan la yaabanahay ani dagaalkan adi kaligaanay wadato.
Geedkan iska dhaaf gacanta.
Balse ani iyo Cadey Suufi markaa isdagaalnima dagaalkeena imaana, aniga adi heshiisaan aheene, nabadaan aheene, ani adiga nabadaan aheene, nabadaan isku ogeyn. Waa taa hees kuu soo duubay oo intiri oo heesna maanta haddana kuu soo duubay oo intiri aroosaan qabaaye. Balaayadan hadda intay ka imaatay oo kaligaa lay wadatid koose ha caddeeyaa kusoo shitay fur kugu soo rugtay soo ma ha ilaa ma imaaneen ha heshiis ahayn ani adi runta aan isku sheegno. Maray Xasan, dadka walaalaha oo ceeshka isku cunayna isgogoostaan ma aha. Anaa marya abuu wax ka dhigi, maantana dhulkaa dhigaa, saanaa yeelaa, wax asiratid igu sameey, adig nooc artid igu sameey oba adin jeclaatid. Ani cid makaaga turjubaanaya, meelna makuusoo fadhiisanaya, ani istaadisna wax makuusoo dhigaya. Ani walaashayaa tahay, walaashayaa tahay. Afkaan shalay kugu dhahaya, maantana ku wataa. Dagaalkan shaqa kuma lihid. Naag fanaanad ah in naag abwaanad ah oo naga dhexeeyaa taas.
Afkeeda maxay ku sheegtay in gabadhaas ay dagaalkan shaqo ku laheen oo dhexdeena waxba ugu gelin, ayadaa caddaysay maano.
Adi waxaa doonta igu sameey waxaa Tahay ani yaqma ku dhahay waxaad samey.
Si fiican.
Walaashay, afkaan shalay kugu dhahaya, maantana leeya maka baxay. Laakiin Cadday tii dhaaftay ma ihi, Nasrana tii dhaaftay ma ihi ani. Marka mid kale aan ku sheegaa waxay tahay naagahan aniga aan israad. Marka mid kale aan ku sheegaa waxay tahay naagahan aniga aan israadsanoono adi dhexdood jumbuluq asoo dhihin. Mafahamte? Aniga ada haddaan isgoogoyno, haddaan isdilno, haddaan isdagaalno, Nasrana shaqa kuma laha, Cadday Suufina shaqa kuma laha. Haddaa maanta idishid adaa iduugaysid, haddaan ku dil anaa ku duugahayo. Mafahamte? Shaqa ay kuleeyihiin Nasra Baasharax iyo Cadday Suufi malaha. Shalaba Nasra meelay adig kuu soo martay raadinaysi. Ma fahamte? Maantana si fiican usii meelay adig kuu soo marto mikastorkey. Laakiin adiga Marya Xasan tihid, ani kuma haysta. Ilaaha igu og, rasuulkaan igula og, owlaad la'aan waa tahay igu dhacdaa. Laakiin hadalkan beenta lagu sheega dadka daday kala geeyaan. Dhagaha fur. Ma fahanti? Dadka shalay laysku bartay maantana inay wanaag ku kala tagaan ha fiican. Hadday kala tagaan, hadday isla soconayna inay wanaag iskula socdaan ha fiican. Nasra Baasharax anay shu'uunteeda soo gashay. Heesahan labadan beri aan kaa qaadayay dhan, heestii Qamar Suudaani aan qaadayay, Qamar Suudaani oo Heestii muuqaal waa u diiday inuu la duubo.
Dhegeysta yaa, dhegeysta.
Anoo muuqaal ila duubo, qoraal dheeray soo qortay.
Wiil oo waxa iga bixinaya kumanti ay waxay soo tiri, ah, maxaa uu dhehaysaa boqorad Banaadirig waa dembiyaa gashiya, istakfurlah soo dheh. Taas meelay ugu qoran tahay iyada. Hadalaheeda si fiican oo isoo gaaro. Dagaalka ani iyadoo naga dhexeeyaan ku iri, ani iyo adiga ma naga dhexeeyo dagaal. Nasre iyo waxuu naga dhexeeyaa Cadey. Marka adi saddexoola soo naqani, banaankaas ka istaag. Ani haddaa ila dagaalsan tahay, banaankaas ka istaag. Ani iga gorgooso, garta iisoo dhiga. Dadka aad sheegayso ani madaxeyga aad u goosayne oo aniga heeska u duubine, iisoo dir heeskooda. Waa kaa raba haddii hoostan iisoo geliy. Anigna qof shaqaysataan ahay, 100 qofaa wax ii keento. Haddii la iisoo qariy, iisoo sheeg qofka iisoo qariy, heeskana iisoo dir aan arko. Qofkaas anaa la xisaabtamaayo. Laakiin adi meelaha cidlaha iga qabsanin, ani banaayadaha iga qabsanin. Ani waxaan isku ogeyn ha igu cadeyni. Adi naagtaas waa isdagaalsanay tiri, ani dagaalna ma ogi. Naag shuquunteeda iyo see horumarku gaarta aad gabarooroosa ah.
Maxaa waa?
Naa dhegeyso, naagtaada warka walwaalayso gegegegega ada ku hayso, cid igu kaa dirta ma laha, ma fahanti? Cid shalay igu kaa qasabtana ma laha, cid igu kaa dirta ma laha. Ummadda Ilaahay ammaan sii. Xamiidana waa ku iri, iska dhig dadka waxaan aad abaabulayso, iska dhaadhacsiinaysid, iska jooji. Howshaan hool ani aan wata waa, ma fahanti? Aniga adiga iska anaa shala ku raacay, maantana anaa kaa haray. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Waa maqashay maama.
Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye, Allah kuu barakay walaashay. Alaan kabacdi waxaan kuu sheegaya male, alaan kabacdi waan kuu dhaari kari, alaan kabacdi wax kaloo kuu sheegaya mahaaye. Waxa waaye si aa jeceshahay wax u samayso abaayo. Walaashay, saa jeceshahay wax u samayso. Intaan kabacdi makuu dhaaran kari, intaan kabacdi wax kaloo kuu sameynaya mal. Dhaartaada maba igu socotaa tiri mugti. Haya, qof dhaarteeda aamini karin micnaa ma usiha ilaa halaan kabacdi see ugugu dhaarnaa. Marka saa jeceshahay samayso walaashay, xurataa. Dadka aad sheegaysa ani igu soo kordhis, ma fahanti? Iikan kuu soo korsaaraa dharaantaas waxay miidhino. Okay, waa ku qanacsanahay intaba. Wala adaa isoo bixisi maantana adiga idami. Okay, waa maxaa gacantii sal aad igu soo bixisi maantana igu dami, diyaar waay.
Wax kale maa kuu dhiman, abaayo?
May, wax kale may dhima.
Horta Soomaali weyne waa lay maqlaa malena guys. Hawar ma lay maqlaa? Ey, ma lay maqlaa? Canab caawa, ey, mi maqshaa? What the fuck? Okay. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waa mahadsantihiin bulsho weynta daawanayso Nasra Baasharax. Sharaf iyo karaama idin leeyahay. Xaqiiqdu cidna kama qorsoona. Xaqiiqdu cidna waxaa waaye ma dabooli karto.
Garaad, Garaad, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, maami.
Jawharadana soo qabo.
Waa hadli kartaa, maami, sida haa. Waa soo qabanaa laakiin maadaama meesha fanaanada ay saaran tahay, sida waa soo qabanaa, problem male, waa isbedelaysaa.
Aad iyo aad. Horta Nasra abbaay may maqashaa? Nasro, haddaa i maqlaysid, waxaa noo caddaysay Marya Abuu inaysan gabadhaasi la dagaalsanayn, laakiin ayada adi ay kula dagaalsanayd. Commenti maxaan ku irahdaa, hadda ka hor adiga qof uu qoray aa ku qabsatay say hadalka u sheegayso waa mugta. Laakiin Nasro, waxaan rabnaa gabadhan horta dad fanaaniinaad tihiin, waa isqabsan kartaan, meelo badan aa iska arkaysaan. Dadku waxay kaa sugaayeen waa bilowgii sheekada, waxay kasoo bilaawatay iska hor imaadkiina inay si fiican ugu dhergaan. Markii hore waxay ahayd qadkaa kaaga go'aayay, annaga jajabaan kuu maqlaynay.
Adi ma joogin miya markaan hadlaayo?
Ma nagu soo celi kartaa adoo mahadsan?
Adi ma joogin miya?
Maya, dad badan qodkaaga go'aaya markaas qadka ma kuu hagaagsanayn, markaas qadka ma kuu hagaagsanayn.
Maqloosaa baa jawharada?
Guys, Guys, sax miyaa arrintaas?
Abbaay, waa ku maqlaa. Jawharada walaasha ka yar waaye, jawharadan waa la soo qabanaa qalbi.
Jawharada miya?
Jawharada ma aha, waxaa waaye wasiiradda canigaroorka waaye.
Abaa, dagaalkan ugu horeey messagekaas oo ahaa messageka ayuu tusay oo ahaa Oo naga horeeyay.
Mii maqashaa? Ayay mii maqashaa, Canab Cawo?
Soo qabo jawharada.
Inay inta ka degataa u fiican jawharada lasoo qabto. Canabi, ku salaamaynaa fanaaniinteena.
Maya, intaada degin ka hor waxaa rabaa
Because waxaa kala ilaaliya.
ay
Dadka dhan way maqlayeen koleyba sheekada. Qof shaki ugu jiro oo aan wax maqlin maa jiro? Iisoo qora.
Jooradda abti makuu jeeda aniga. Gastii ka bax, kusoo laabo. Jooradda abti makuu jeeda, gastii ka baxi, kusoo laabo. Gastii ka bax, kusoo laabo abti.
Maa jiro.
Jooradda haa, okay. Maam wasiiradu, waxaa laga yaabaa dhinaceyga inaad joogtid, khadka kaa xumaa dhankaas. Haddii dadka ay dhahayaan waa wada maqalnay, inta dambe waa arkaynaa, dhib male. Anna naftigay khadkaa weli iga wareeganaa, ma garanayo niyo. Subxaan Allah, weligay khad saa iga manam daataan ku shubtaa.
Xaalad kale, xaalad kale waay.
Ma garanayo markaan.
Bal soo sheega, qof aan maqlin maa jirto sheekada bilowgeeda? Qof aan maqlin maa jirto? Haddii aa maqasheen haa dhaha, haddii aad maqlinna maya dhaha. Anaa i oominin wiilkan waa ku shaqaystaa.
Waa hadduu ii fiicnaada.
Ee haa iyo maya isku wadiine.
Maya, dadka comment kudhiglaha ku wareer iyo ku wareerinin. Comment kudhigle waa dhib badan yihiin, faate. Fuck off dhe. Comment kudhigle waa dhib badan yihiin. Haa iyo may, dabeecadooda waa waxaas.
Maqlin maa jirto.
Aday kaa waalaayaan, faate. Comment kudhigle ma jawaabo. Qadkaa iga wareeganaya, maxaa jooradda soo qabtaa dee habar? Qadkaa wareeganaye.
Reer comment waa wataa, reer comment waa wataa aniga. Reer comment sharaf iyo karaamo.
May, comment kudhigle waa mahadsantihiin. Inta caqliga u saaxiibka ah, inta caqliga xunna waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin soo hanuuniyo. Dooradda hadda arkay waa tan.
Salaamu calaykum.
Afkaa ku nuucaya abti oo sii daa. Waalaikum salaam. Uma hayn karo.
Maasha Allah, horta Nasro wax dhan way caddeysay. Qofka bini aadankana markii madmadoow jiro, haddaa shacab nahay, waxaan jecelnahay inaan ogaano madmadowga meeshii wax ka jiraan iyo ciddii qaldan. Maryan Abuu hadday saxan tahay oo gabadhan wax ay ka tabanayso ama ay ku qaldoontay, hanoo imaato, hanoo cadeyso. Laakiin Nasra Baasharax wax kasta way caddeysay. Marka laga soo gudbo, marka ani su-aalaa u qabaa Nasro. Su-aasha aa ku qabo waxay tahay, adiga iyada may ku soo wacday gabadha markay ku imaatay, gabadha la leeyahay Maryan Gurey, markay kuu imaatay oo heesta ee kuu dhiibatay, heesta anoo heesteyda wato, maxaa eryaday wataa u tegay tiri Nasro, see shalay sheegtay.
Sax waay.
Markay heesta ee kuu keensatay Maryan Gurey, Maryan Abuu wax communication maa kula soo yeelatay oo macnaha ma ku soo wacday?
Se iisoo wici xumaatada aniga iyada markaas weeba noo horeysay, se iisoo wici, maba iisoo wici karta maahano. Dad dhexdeena ku jiray oo heesihii iyo wixii arkay aa Maryan u tagay oo Maryan yaqaano, ani yaqaano oo macnaha dad ayada gabar ee iyada faranis yihiin aa u tagtay. Way wacday, waxay tiri, "Maxaa dhacay barbaleenkan iyo dagaalkan?" Waxay soo tiri Maryan, hees anila igu caynaayo ee soo qaaday Nasro. Marka haddii heeskaas loo keenay, maxay u dhihi weysay ma qaaday heeskan aniga? Ama ani maxay iisoo wici weysay oo igu sheegi weysay, ii dhihi weysay, "Maryan, heeskaasaa lii keensadee, ma qaadi karaa?" Wiji meesheen ku dhahaa indha iyada way iga samaysan wejigaas maano. Marka qofka markaa heshiis tihiin aa wici kartaa, garaad aa dhihi kartaa, "Abaayo, heeskaasaa gabadhaan ii keensatay, in ada lagaa wadana waa lii ii sheegay, bal ka waran, hadhow ha iga xumaanin ani waxaan shaqadayda waaye."
Iidaba qofbay kuu soo raacday, iidaba comment meel aa ka bixisay ee colaad kuugu qaaday, colaad kale hadda oo labadiina idinka dhexaysa ma jirin.
Ayada marka colaadaas ayadoo hadda fiiri, anoon message xun aan qorin, ninkaa messageka aan qorin waa hayaa, meeshiisana wuu ku jiraa.
Waana soo dhigayaa hadda, sida inaa dadka arkina laga yaabaa, asoo caadi u qoran oo meeshiisa soo dhigaya si waadax oo loo arko. Aniga messagekaas aniga ay igu colaadaysay, 15 video igu soo duubta, meel igu fadhiisata Maryan. Ani fankayga ixtiraami weysay, fanka aabahey ixtiraami weysay. Dad asxaabo wax kala qaata markaan shaqo aan isaga baahan nahay, dad shaqeeyaan aan ahayn, wax markaan iskaga baahan waxaan kala qaadan jirnay. Ayadoo intaas igu qiimeyn weysay ee inta meel iisoo fadhiisatay ani Maryan ee ii aflagaadaysay, ee waxay rabtay ii sheegtay, intaas ayadoo igu samaysay aan taleefonkeeda wacay, way iga qaban weysay. Because qofka waxa uu dhashtay qofna kama bedeli karto. Aan maba u dhalininba inaan qof xumeeyo amba aan qof isqaqabsano, maba u dhalininba, dhaqankaasna maba lihiba. Weligeena malii arkin social media anuu taagan or salaamu calaykum xataa anuu dhahay, because hadalkaba makasaa, meel ma fadhiisana, hadalba ma aqaanaan dhihi jiray. Ani sida loo heesa bisaan bartay. Marka ayadoo intaasba ii sameyn weysa oo intaas iigu qiimeyn weysay ee inta meel iisoo fariisatay ii caysay, ani marka qof ani ooba shaqo iiga soo baahday oo lacag laygu siinayo ma iyada marka qaadana?
Maya, may, iyadaba ciddaa rabta waa u qaadaa, heesii loo keensada way qaadaa, adina xuraa tahay, heesii lagu keeno waa qaadaysaa.
Ayadoo intaas jirta fiiri oo aan laysku haysin oo wax oo weli aan macnaa social media ina imaani oo codadkeeda iyo videoyaalkeeda la soo horeeyey, waxaa la ii keenay cod ee ani igu aflagaadeynayso, ani igu gafaysa Maryan. Ayada iyo walaasheeda weliba ee dad u direen ee u duubeen ee ani igu aflagaadeynayaan aa la ii keenay. Markaan codadkaas maqlay, ninkeedaan wacay, wuu iga qaban waay. Alcasalaan wacay, wuu iga qaban waay. Walaasheedaan wacay, way iga qaban weysay. Ayadoo habeenkii sidii loo joogo, Ilaahay amarkiisa Cismaan Dhaymana isoo wacay, anuun raadsina asaa isoo wacayba. Waxaan dhahay, Cismaanoo, maanta dhana walaashaa wacaaye, Alcasalna aan wacaaye adeerkay, maxaa qaldan?
Waa ku maqlunaa.
Waxaa lagu soo diray waxaa lagu soo diray waxaa lagu soo diray bashqadaa lagu soo diray oo maleynaa, ma aqaan, waxyaabaha qaarkood xoogaa iska ilaali haa.
Adeerkeena wacay oo Adeerkay- Waxaan dhahay barbaleenkaasaa jira Cismaan, walaashaada coday soo duubtay, codkee dadka u dirtay aa la ii keenay, anay igu gafayso, anay igu caynayso, meel aan ku kala harayna ma laha.
Waxay rikaadi hadalkaa intaa dhimis, waxay rikaadi.
Codkaas ee walaasha-
Guys, waxaa samaynaysaan hal mar leefkeeda shaashadda u qaraaca, shaashadda u qaraaca. Waxay rikaadi, shaashadda u qaraaca. Waxaa u diraysaan ubaxna u dira, ubax, ubaxyo u dira, ubaxyo. Qofkii ubax ugu jiro ubaxyo u dira. Dadaa report ku wado, ubaxyo u dira please. Okay, leefka waa la report gareynoyaa. Hal mar waxaa samaynaysiin dhammaantiina allahuma salli calaa sayidina Maxamed qora. Ma fahmaysaan? Ubaxyana u dira qofkii samayn kara. Absolutely, intaas sameeya please. Male maqlaa abti? Abti, male maqlaa?
Aha abti, si fiican nadiifaa lagu maqlaa hadda koley.
Abti, male maqlaa hadda?
Annaga hadda abti waa lagu maqlaa, haa, muudgal abti.
Haa, salli calaa nabi u qora, allahuma salli calaa sayidina Maxamed u qora, shaashadana u qaraaca please. Okay, leefkeeda waxaa ku socda riboodaa ku socdee, saa intaas sameeya please. Ubaxyana u dira, ubaxyo u dira, ubaxyo ama mambarka u taabta sii daa markabta.
Horta Soomaali waxay dhahdaa xalaal maalacadaa la quutaa. Gabadhan iyo gabadha Maryo Guri la dhaho warkooda waa cadeysteen. Midda kaleento, codadka hadda noola daara hanjabaada ku jirtay. Marka ilaah laga cabsado, Marya Abuu waa hanjabaysay. Qofka bini aadankana inaa u hanjabto oo awood ah ugu faanto waa qalad. Qof walba awood intuu Ilaahay siiyuu leeyahay. Haddii qofku uu afgaaban yahay oo muxuu ahaa ku ixtiraamayo.
Biniaadanka dadka Ilaahay kala saaray ee cid macnaha cid qof qofka xoog badan ma jirto.
Xoog badan ma jirto haa, laakiin qofka hadduu afgaabay aan aragta maan adig inaa awood ugu faanto, ma ka awood badnid. Waxaasna sax ma aha. Dad fanaaniin baa tihiin oo lambaro iska haayo. Haddii hataa wax aad tabato, waa inaad qofka wici kartaa, dhigi kartaa, war waxaan baa tabanayaa, qof yay kaama geeye, maxaa sababay? Waxaa laga yaabaa wax adi aa qabtidba inuu qofkan qabin oo si walaaltinimo iyo wanaag uu qofka kaaga jaahil bixiyo, ku dhaho walaal, saan iyo saan ma ahayn, saan saan baa wax u dhahaye, haddaa adi xumaan ii aragtana iga raali noqo. Qofkii maadan wicin haddana inay kusoo raadiso, markay aragto dhaga hadalkaagay kusoo raadisaa, telefoonka ku dhagaysato, waa muxuu ahaa disrespectful. Waxaasna sax ma ahan oo dhaqan fanaanna maba ahaba. Fanaanka iyo macalinka waa same. Waxay soo saaraan, qaarna waxay soo gudbiyaan suugaan oo wax dhacay iyo wixii dhici doona bay ka hadlaan, qaarna waa dad.
Tayo loo soo saaraan oo ilmo aqoon loo wax bartay wax baraan oo wadankan iyo dadkan iyo dalkanba wax tari karo bay soo saaraan. Macalimiinta iyo fanaaniinta waa isku mid markii la dhaho dadka waxtarka leh. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maadaama fanaaniin wada tihiin, ixtiraamka shay qaali waaye. Fanaaniintii hore waa is ixtiraami jireen, ilaa iyo haddana waa is ixtiraamaan. Mare abuu, hubka dhulka dhig, gabadhan gabar walaashaa waaye. Haddaa wax ka tabatana lambarkeedaa haysaa oo waxaa dhihi kartaa.
Videoga hadda aan sheegayo meesheeda page-keeda way ka bixisay, ma ku jiro. Waxay leedahay fankan waa iiga soo horeysay, haddana albaabkaas ma soo dhaaftid, aniga waa kaa caansanahay, saanaan ahay, kanaan ahay, saanaan ahay, intaan ka baxay, intaan ka baxay ee dhehaysaa jirto. Way ka bixisaa meesheeda way ka bixisaa, laakiin dadka way wada arkeen kulliba. Waxay leedahay fankan waa iiga soo horeysay. Okay, ani iida hadda ayadoo afkeeda ku sheegtay inaa ani fan uga soo horeeyey, haddana anaa ixtiraamkii sameeyey oo iida looga baahnay.
Haa, fanaaniinta waa is ixtiraamaan. Qofkii fanka kaaga soo horreeya kursigaa looga kacaa, sida oo muxuu ahaa dhaqanka fanaaniinta la yaqaani. Marka kuley annaga gabadhan waxeeda waa maqalnay, codaday noo keentay oo caddeena oo ee leedahay ku hanjabaysa Nasra baa sharax iyo cadeey suufiba ma deynaye. Maryan Cali, Maryan Xasaney, adiga hubka dhulka ii dhig dhankaaga ee leedahay. Marka waxaas sax ma ahan. Anaga dad muslimiin baa nahay, dulmigana Ilaahay subxaana watacaala raali kama ahan. Qofaa wax iisoo sheegayna qof bini aadan laguma colaadiyo. Soomaali waxay dhahdaa sixir wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ma fahanteen? Ani dhowr mar ay soo martay gabar dirisna saasaa liigu dirira walaa. Maalinta markaa uta gabadhii kitaabeeba gacanta gelis, ilaa naagtii gabadhii ilaa ay la dagaashay gaartay, because gabadhaan ani gabadhaan inta muxuu calaaqaadka aan leenahay darteeda waxay go'aansatay inay anay gabadhaan iskaga dhufato. Ma fahantay? Dad badanoo saasaa jiro shayaadiina. Maanta ninka la sheegayo waaba ninba adduunka fiiri, nin rag oo dumar isku dira. Ha qaatumo xumaa lagu jiraa meesha Soomaaliya. Ha ninka abaabiina maa la dhahaa, waaba nin musiibo caadi eba. Waa gabdhaha fanaaniinta ee buu ka dhex shaqeeyey maanta buuqan iyo dagaalkan.
Abaabiina lama dhahe, waxaa la dhahaa magacayga afka ku wareeganaa niyo.
Abaabiini biibaal.
Baabaha ha abaabiina isku gelin afaariis, abaabiina nagu taabanin, abaabiina nagu taabanin. Baabaha, baabaha dhe, baabaha, baabaha.
Haa, jawharada waay.
Baabaha lahaa, baabaha.
Fiiri, wiilka hadduu messageka u geeyay xataa, horta wiilkaas uu qaldan yahay. Messageka hadduu u geeyay xataa, hadday iyada waxna aqrinin ee waxna qorin xataa, ina dadaa guriga u jooga maano, ciyaalaheeda joogaan, walaalaheeda joogaan, inay dadka tusta. Ilan dadka waxaa la rabaa qofka inaa ka garbaxsatidaa la rabaa. Xataa inay dhahdo war messageka ay soo qortay, haa, waxa ay soo qortay maxaa waaye, saanay soo qortay, saanay ku dhahday. Markii la dhaho in teleefonkeega ay soo wacay, idoo video iisoo duuna meel ii fariisin ay isoo wici kartaa, waxay dhihi kartaa qaladkaasaa ii gashay, waa ina apologize ka bixisaa, maxaa ku keentay inay dhahdaan ka sugaya maano. Anigu waa dhihi lahay maanta. Ma dhihin, wixii loo sheegay iska qaadatay. Isla markii video ay soo duubtay, meel ay soo fadhiisatay, way caysay.
Haya, sax mehe wallaahi meeshaas inay gaarta ma een. Haddana waxaa ii sii daran gabadhan hadda la leeyahay Marya Guray, iida kow heesta ma soo qaadino, hees karbaash iida kow ma soo qaadino Marya Abuu.
Haa, ayadaa soo qaaday, ayadana jawaabteeda ee samaysatay.
Ee samaysatay, haa. Markaas kadib iida adee kugu soo dhigtay, ilaan qofkii shalay raadinaysaba adaa ahayd.
Sax waaye.
Abti, ma fahantid? Qofka shalay la raadinayo oo waddo loo mara loo la'aa waa Nasra baa sharax. Heestii markii Marya Guri u dhiibatay, heesta ee soo qaaday, markaasa waxay bilaawday karbaashkii Nasra. Ma fahanta hadda? Ay, wasiiradda ku socay animuudaa galay.
Nasra ayadaan ka rabnaa dagaalka wuxuu daaran yahay faahfaahintiisa inay dadka ka dabageyso oo qaabkay wax u jiraan dadka ee aada ugu qeexda ayadaa laga rabaa. Annaga meesha wixii nooga soo baxaan su-aalka leena hadalka muhiimkiisa Nasra adaa iskale abaayo.
Qadka diriskaa soo xiranaysaa,
Is adkeey, wixii kugu jiro nafis qalbi.
Maya, wasiiradda qadka diriskaa soo xiranay, TikTokna waa soo gelay.
Wasiiradda
Gabartaan wax kasta waa cadeysi.
Balaayada meeshii kasoo bilaabatay, codadkii loogu hanjabay, teleefoonkii ee dirtay, alcasal ee wacday, ee wanaagii ee raadisay, everything way soo cadaysay gabadhan wasiiradda. Khadka diriska iska dhaaf, markaa camal khadaa lagu soo shubtaa, walaale macaane.
Intaas wanaagaas, intaas aa ujeedadu aan sameeyey waxaa laga dhigayba inaan cabsaday oo aan waxba ahayn oo aan dad iska celin karin. Intaasaaba qaladkaasaaba liiga fahmayba.
Wallaahi koley ani waxaa aaminsanahay ciyaal Xamar baa tahay, cadkaagana cid cuni karto ma jirto. Qof ciyaal Xamar oo cadkiisa la cunayo ma jira horta?
Maya.
Ma jiro. Waa cafis badan yahay ciyaal Xamar, laakiin cadkooda lama cuno.
Wax kala raadinayso kula.
Haa.
Habarartee.
Marka aniga waxaan dhihi lahaay, Maryaney walaal, haddaa wax kala jiraan oo intay Nasra sheegtay wax ka duwan haddaa hayto
No. Cismaan muxuu dhahay? Cismaan wuxuu i dhahay, markoo isoo wacay wuxuu i dhahay, walaashay waa mahadsan tahay, maadaama teleefonka iga qabatay. Maxaa dhacay? Barbaleenkan jira maxaa waaye? Dagaalka inta ku socdaa yaa adi iyo walaashaa nuskendiraayo? Waxaan ku dhahay, Cismaan, qof nuskeendirtay ma lahan. Waxaan isku haysana ma lahan walaashaada. Messagekaasa aniga qoray, nina si qaldan wax ugu sheegay amba ay ka qaadatay. Waxaas dhan waa laga soo gudbayaan ku dhahay. Hadda waxaa la ii keenay cod ee walaashaa igu caynayso. Maryantana ma aha, walaasheeda waaye.
Codkaas cod gooni waay miya codkaas?
Aa, cod kale oo gooni ah waay.
Manooshididoohe.
Ee ani iigu aflagaadaynayso.
Ma haysaa?
Cismaan wuxuu dhahay, walaashaa codkaasay iisoo duubtay. Wuxuu i dhahay, raali ahaa walaashay, way kaa khaldan tahay, 1001 jeer anaa ku haysto, dumaashadeeyaa tahay, walaalkeeyaa ku qabo, ani dad walaalaa nahay. Messagekaas waxay kasoo bixinayaan raaligelin, ani iga warsug. Okay, waayahay aan ku dhahay. Cismaan dib dambe ma iigu soo noqoninba.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, waa lii maqlaa maahano? Ana codkii ee walaasheed kuugu soo caysay ee adig kuugu haystay ma haysaa mise waa kaa fagtay?
Abaa, maxay dhahdeen?
Codka walaasheed ee kugu soo aflagaadaysay ma haysaa mise waa kaa fagtay oo ma haysid?
Qofka iisoo diray wuu igala noqday, wuu iga tirtiray.
Haa, kuley dulmiga Ilaahay raali kama ahan. Anaga hadda waxaa aragnay tii shalayna waa aragnay, ta maantana waa aragnay inaa qalad qalad lagu saxaayo. Walaalayaalow, hal kala xishoodo. Dad fanaaniin baa tihiin, hormuuda ummadaan inta idin fiirsato, muxuu haysiina la dhegeysto, dad suugaan soo gudbiyo, muxuu ahaaye wax dhacay iyo wax dhici doonaba soo gudbiyo, karbaashka oo aan isku kala qaqabanayno noo soo duubo. Marka idinkii haddaa isku dhacdaan, anagiina muxuu ahaaye dee waa noo calool xumo. Waxaan ku farxi karno oo wanaagsan ma ahan.
Anoo intaas laygu sameeyey oo hadda aan idin sheegay. Waxaa iisii dheer
Nuurta muuday soo qabtay.
In dad badan ay video soo duubteen horta, dadka horta oo maxaa lahay, Soomaalideena horta sawiradeeda soo qaadatay iyo caynayaan, aniga ii gafayaan, ayagoo ogaanin xogta ina ani qaldanahay, in layga qaldan yahay aan ogaanin oo meel soo fariisteen. Horta wax aan u qabo aan u haystaan bijirinba, ma fahante? Maxaa kuu soo haray? Tan xigto galmuudka no kaas.
Codka xir, codka.
Marka wixii dhici lahaa horta waa dhaceen.
Qalbi wanaag waa loo dhashaa, qalbi wanaag waa loo dhashaa, absolutely.
Wixii dhici lahaa waa dhaceen, see wax u dhaceen lama dhaho maano. Xataa ani ninkeygon dagaal ku jirnaa lagu soo daray, inta nin meel soo fariistay waa qabiila ani ka dhalno igu sheegay xataa waa Soomaano.
Cali soo qabo Cali intii joogtaa Maarkoydi.
Ah, Shariifka waay maha rufiyaanka.
Ninkeyga oon dagaal ku jiro may Shariifka maa kan kale. Shariifka waa aniga maba ii xisaabnaba, qofkaas maba ii xisaabnaba, caadi waa wax hore wax iska sheego koos wax qaldanaa laga dhaadhacsiiyey.
Oo kala jirnaa. Asxaabay, iisoo sheergareeya bal Nasra kuwa dhinaceeda dadka jooga iyo inta iisoo sheergareeya ninkaas kale.
Waana la soo
Cali Shariif waa Cali Shariif, Cali Shariif, Cali Qaawani, Cali Qaawani.
Haa, Cali Shariifaa soo caay miyaa, Nasro?
Cali Qaawani, Cali Qaawani, Cali Qaawani.
Oo, Nuurta soo qabo. Oo.
Waa soo qabteen.
Inta sawiradeena soo qaatay.
Like, what's going on, man? Come on, man.
Gabadhaas Maryan Xasan Gurey iyo odaygeeda iyo waxaan ku dhahay dad qiimo leh oo sharaf leh oo aan meediyaha weligooda la keenin oo karaamada ka qaaday Inta meel soo fariistay oo waxaan jirin oo sheegay. Anna muxuu dhahay? Way baahantaa, naag baahan waaye. Naagtaana soo dhisaysay. Marka wax walba waa la arkayaa.
Ha, Cabdi Cali Qaabane, waa maqlaysaa Abti Cali Qaabane oo jooji foodada.
Maya, horta Nasro baa sharax aniga dhowr maray hees ii sameysay, gabar oo aan jeclahay oo aan codkeeda taageero waaye. Ani WhatsApp aan ka hayaa, dhowr maray hees ii sameysay. Marka aniga waxaan leeyahay habdhaqankeeda iyo intay aan muxuu la macaamulay, waa gabar aad u fiican runta markii laga hadlo. Maryana waa ii sameysay, Maryana sidoo kaleenta ani heese waa ii sameysoo lambarkeeda waa hayaa. Laakiin muhiim waxa qofka bini aadanka ugu fiicanba waa qofka inuu ku ixtiraamayo, mogta qofka inuu ku ixtiraamayo, hadalka kaaga soo jawaabayo, communicationka kuu wanaagsan yahay. Ada haddaa intaa jecesha aa wanaajiso, inta kasta markaagana aa wanaag aadan muxuu u sameynin, businesskaaga hataa dib u dhacaa ku imaanaya.
Shariif Qorgaab Waaye Shariif Qorgaabkee?
Runta markii laga hadlo. Shariifka la dhahana adi asharaafka ane kan asharaafka ane.
Shariif Qorgaab waa Waa Nasro, qofka ee dimaashigee soo, qofka seedigee soo caayay Shariif Qorgaab miya?
Maya.
Qofka sheegay Shariif Qorgaab miya? Shariif Qorgaab.
Wiilkii haddaaya kuu saarnaay waay.
Cali Shariif suustada.
Malay maqlaan aniga.
Adeerkeeda kariixoosaano mujadida wasiiradda adig qabiilkii ku qaadi kuma dhigo wasiiradda.
Wiilka kan kale oo Shariifka la dhahaayo.
Wixii habartaa aheyd la iyo caayoosaa.
Waa ka sooyaa Shariif Qorgaab. Ha, kan iska hadlamo. Ha, waa aqaanaa, waa aqaanaa si fiican.
Abti, adminka iyo dhib adminka.
Kan wax walba iska sheego. Anaa ku dhahoy laba barnaamijka laba galta. Cali Shariifna wuu dhahay boontiga. Haa, waaba hayaaba idin dhahoyaaba. Tuura oo maxaa dadkan xaasida yihiin? Waa ogahay kumanta kudhigliyaalow, waa idin aqaanaa, aniga idinka is naqaanaa. Ha mayna adeerta iflo gareya kii bi warow soo riixaya. Hay, madaxweyne kusoo qabanaa, waa kan sida dumaashida la hadal.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhiig qaado kuma dhigin. Dhiig shidla daam. Duniya kugu dhacaya.
Waa qaldan tahay, Garaadow.
Hay.
Horta maasha Allah, Nasro Baasharax anoo yaraan daawanayay, ma fahamti?
Ah, Ilaah kaa cafiyo.
Innaa lil jarjarow, sheekadaas baa ii keentay jarjar. Subxaan Allah, magacaaga soo fogtay. Sorry, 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 magacaaga soo fogtay.
Garaadow, waa horan oo kugu sheegay magacaan dadka iguma yaqaanaan oo ku dhahniyo. Horta dumaash, maasha Allah.
Hay, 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 sorry, sorry.
Sharaf iyo karaamo, yani annaga madax korkiisaa noo saaran tahay.
Dowladda abta waa hadashay, hal mar sugno. Nuurta mudayeen waxaan aqnaa soo qabanaa waa ku socelina sida madaxweynaha dhamaystay.
Dumaashadeedii kabacdigeedna fanaanad Soomaaliyeedaa tahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba yacni sharaf iyo karaamo u hayaan.
Maasha Allah.
Marmar haddaad aragtid annagoo iska dhiiqaysana, haddaad aragtid yani fuustaan riixayna annaga reer TikTok aan nahay.
Maya. Garaadow, soo celi jawharada, caadi waaye. Waxaa la dhahaa gabadha walaasha.
Way hadashay, way hadashay maami, way hadashay, dhib male. Walaasha adna waa kanaa, waxaa waaye qalbigay kaa og tahay, ma fahmaysaa? Way ku hadalhaysaa mar walbo. Adna waa kaa la hadal, waxaa u qabtid weydii. Kb warkaa dhamaysta insha Allah sida.
Marka insha Allah, horta adduunkan inta la saaran yahay isku dhac waa imaanaya, ilka iyo caraba isku dhow ayaa isku dhaco. Adduunkaana walaalo lagu yahay, adduunkaana laisku tixgeliyaa. Haddana idinkaaba naisku keen sii dhawo, dad fanaaniina isla tihiin. Bini'aadankana waa qasab inuu qalad dhaco, haddana qaladka dhaco siduu ku dhacay dhihi mayno. Labadiina maasha Allah, laba gabdhood oo reer Banaadiri ah oo fanaaniin ah oo shalayna walaalo ahaa, walaalana ahaan doono, laakiin waxaa jiro dad cayayaan ah.
Qoladeeda weydii si qoladeeda weydiina.
raba inay kasii faa'iidaystaan.
Qoladeeda, qola Ilaahay ka dhaliy waa taqaanin bay qoladeeda weydii warmi ah.
Dad waxaa jira marka raba inay ka dhex faa'iidaystaan Foodadaas, raba sumcad xumo iyo sharaf xumo inay idiin soo jiidaan.
Ustaadi.
Mana idin qurux badna labadiinaba, laba gabdhood oo sharaf iyo karaamo aan ku naqaano, Maantana maba ahaynba inaad yacni heese iskugu soo jawaabadiin, ee waxay ahayd inaad istixgelisiin. TikTokan social mediaha waa idinkaga aqoon badannahay. Waa idin dhiiqay rabaan inay lugaha idin geliyaan labadiinaba. Labadayda garboodaa tihiin, labadayda indhoodaa tihiin. Dadka oo maanta waxaa tihiin heesaha Banaadiriga yacni heebad u yeelay oo kor usoo qaaday. Dadka marka wax magaratada ah ee qabiil idinku riixaayo amba idinku riixaayo inay dhiiqa idin geliyaan, TikTokan waa isticmaashiin, waadna maqlaysaan, waana u jeediin. Ka digtoonaada labadiinaba, ma idin qurux badna. Marna dumaasho ahaanaan kugula hadlayaa, marna waxaan kugula hadlayaa gabar ina adeertay ah. Sharaf iyo karaamo, aadaad umahadsan tahay 100% sida aad noo ii tixgelisay, adna Ilaahay kuu tixgeli.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen insha Allah.
Waa mahadsantaha madaxweyne, sharaf iyo karaamo. Waa ku soo xidhnaa madaxweyne. Ha, in adeertiis ma aha, laakiin anaa la kaftamay sida ilaahay. Madaxweyne, waa kugu ridi baasha madaxweyne, sorry.
Bala wadwadi kara kowdheh new labadayna garboodaa tihiin, waxaad tihiin fanaaniin oo qaali ah, fanaaniin sharaf leh aad tihiin. Kib gooyna idin dhehayna labadiinaba dhexdiina anaka ma dhexgali karno. Dadkii horta rufyaannimada meeshaan ka dhex wadayin horta dhinacan iyo dhinacan dad.